Aad baa idiin salaamayaa saxaafadda xorta ah, booqashada sharafta leh ee aad walaalayaal iigu timaadeen xafiiskayga. Waana mid inaga dhaxaysay in wixii hawla ee soo kordha aynu si sharaf leh uga wada soconno, isu turxaan bixinno. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay walaalkay ganacsade Idris Alnajax, waxaan bixinayaa apologize anoo ah madaxii amniga ee gobolka ugu sarreeyey. Raaligelin buuxda ayaan bixinaya warbaahinta horteeda. Arrintuna si garasho la'aana ayay u dhacday. Waxaanu ku soconnay, aanu raadinaynay laba nin oo ay hanti dhowrka guud ee qaranku soo xidheen. Labadii nin, nin ka mida waxaa lagu guulaystay intii hore ee caweyskii. Ninkii labaad ee khaladkan ka dhacay guriga Idris ugumaanaan talagelin, laakiin waxaa khaldantay tilmaantii ninka aan doonaynay. Gurigiisu wuxuu ku yaalaa 100 mitir south, meel ka xigta koonfurta guriga Idris. Marka khaladka dhacay waxa weeye, maadaama uu inanku Faysal Maxamed Cilmi ee aan doonaynay oo dadku amarka ku bixiyeen in la qabto, maadaama guriga Idris uu u dhow yahay gurigiisu, maadaama uu ahaa shaqaalihii Idris ee xawaalada sariflaha, erarku halku ka yimid baan sheegaya. Garasho la'aan gurigii ninkaa la doonayay ayaa guriga Idris lagu tegay. Runtii waxaanu amar ku bixinayna ma ahayn saacaddaa, laakiin waxaan leeyahay oon ka cudur daaranaya, raaligelin baan ka bixinaynaa arrintaa, dibna uma dhacayso. Tan uu walaalkay ku andacooday uu yidhi mar horey dhacday, maan joogin anigu, xilka maan hayn, malaha waa sanadihii iga horreeyey. Laakiin tan xalay haddaan faahfaahin dhab ah oo xaqiiqa idinka siiyo, khaladkaasuu ahaa, waana la khaldami karaa, bashar baan nahay. Idrisna lama doonayn, waxaa la doonayay Faysal Maxamed Cilmi ninka la yidhaa oo ay soo xidheen oo dadku amarna nagu siiyeen in la xidho. Walaalkayna waanu wada hadlaynay hadda, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay raaligelin buuxda ayaan ku siinaya.
Ilaa imse qofka u xidhan howlgalkan ama amarkan ay soo bixiyeen hanti dhowrka ee lagu xidhayo xubno ay iyagu soo codsadeen?
Ilaa hadda tirada aan hayaay waa saddex. Saddex qof baa u xidhan.
Maxay saddexduba noo kala sheegi kartaa?
Saddexdu waxay kala yihiin, mid wuxuu ka hadhay laba ninoo hore oo la xidhnaa oo xorriyaddoodii oo dadka u celiyey oo notaayooyin iska leh, nootaayo, saddex nootaayo oo kolley hanti dhowrku ay howlahooga qaran ay u hayaan ay ku soo eedeeyeen. Saddexdii laba ka mida xorriyaddoodii waa loo celiyey, mid ka midana waan haynaa, iyo labadan howlgalkan xalay socday in midna ku soo qabannay, midna gurigiisii guri u dhow ay ciidanku tageen aan raaligelinta ka bixinay. Laakiin tirada guud waa ilaa saddex inta oo dadku ay soo eedeeyeen.